Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, culummada, bahda miidiyaha, wasiir hore Cumar saaxiibkay, wasiir hore Cali Xaaji, iyo dhammaan ganacsatada, simada, dad kale oo kasoo qayb galayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay runtii waa maalintii Golis Group, gaar ahaan Salaam Bank. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa maanta meeshaad joogtaan meel ka fiican mustaqbalka inaad gaadhaan. Khiyaarey, shirkadaha waaweyn sida Golis oo kale ama Salaam oo kale oo xafladdan quruxda badan maanta dhigtay, adduunku shirkadahan oo kale si gooni ay u ilaashadaan. Runtii waa shirkad runtii weyn, macno noo leh, ee jaanib kasta oo nolosha ka mid ah ee qeyb weyn uga jirta. Marka runtii Golis Group waana u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa, dowlad ahaanna waa garab taaganaa. Runtii waxaa ah wax lagu farxo qeybtan financial technology-ga horumarka ay ka samaysay Golis Group iyo Salaam Bank. Runtii waa wax weyn. Waxaa la yidhaahdaa waqtigan hadda lagu jiro waa waqtigii information age-ka baa la yidhaahdaa, oo sida laga sheekeeyey technology-gu maanta ay ka mid noqdeen waxyaabaha asaasiga ah oo nolosha u baahan tahay. Waxaa dhici karta 30 sano ka hor internet inaan la aqoon uu jirin, dadku noloshooda kale maanta ay ku jireen, laakiin maantay internetku hadduu saacad maqnaado, magaalada dhan ay isla gelayso madaxa. Waa technology la gaaray. Servicekan fudud oo Ilaahay noo fududeeyey oo guriga uu qofku isagoo jooga uu adeeganayo waa wax weyn oo muhiim ah. Runtii odayaashii iga horreeyey oo hambalyo iyo mahadcelin Salaam u jeediyey waxay ku dareen in maanta loo baahan yahay bunuugtu inay maalgeliyaan kaabayaasha waaweyn oo dhaqaalaha, sida warshadaha, jidadka. Dadkeenna waxa ugu badanoo ay hadda maalgashadaan waa real estate-ka weeye, laakiin waxyaabaha waddanka wax u ah oo dadkoo dhan ka wada faa'iidi karaan oo ganacsiga fududeynaya oo shaqo abuurka samaynaya, waxyaabahaas in laga fekero sidii loo maalgelin lahaa. Arrinta shuruucda, gaar ahaan shuruucda maalgashiga, intaan ogahay dowladdu gacantay ku haysaa. Wasaaradda ganacsiga baa maalgashiga shuruucdeeda runtii diyaarisay. Baarlamaanka buu la yaalaa. Mar dhow insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo baxo sharciga maalgashiga. Runtii khiyaarey, bangiga dowladda oo hadda uu nagala joogo guddoomiyihii bangiga, saaxiibkay Cabdirasaaq Warsame, Iyo bangiyada private-ka ah iyo walaashay Aasiyo, maasha Allah, sorry Aasiyo. Bangiyada private-ka iyo bangiga dowladdu si dhow bay isula shaqeeyaan muddadii dambe. Bangigu laysin buu bixiyaa, supervision buu sameeyaa. Runtii si aada iyo aada u fiican bay ayaantan dambe u wada shaqeeyaan. Wada shaqeyntoodana waxaan rajeyneynaa intaas inay kasii fiicnaato. Bacdamaa madaxweyne ku-xigeenka aan soo dhaweynayo, ma rabo inaan wax badan oo aan ka hadli lahaa aan meeshaan uga hadlo, laakiin arrinta uu ka sheekeeyey Aadan Sheekhdoon, guddoomiyaha oo shirkadda Cimaad, horta Cimaad aad bay noogu daahday. Cimaad waxaa la rabay in mar hore la hirgeliyo, laakiin waxaan u malaynayaa sababtay u daahday waa technology-gan cusub oo gurigii kula hadlahayo oo AC-gaa la hadlaysid oo shaahi la sii karinahayo. Intaas baad sugayseen baan u malaynayaa. Marka iyadana waxaan leenahay hambalyo, waa arrin aada iyo aada u fiican, waa tallaabo horey loo qaaday. Dad badan oo Cimaad sugahayay baan dareensanahay oo magaalada ku nool. Khiyaaray, waxaan rabaa si raggii hore ay dhiirigeliyeen, horumar kasta oo la sameeyo, dhaqaale kasta oo la sameeyo, haddaan amni jirin waxba noo suurtageli mayaan. Marka waxaanu rabnaa dowladnimadeenna inaan ilaashanno, amnigeenna aanu ilaashanno. Waa ku talin lahaa madaxweyne ku-xigeen mar in la sameeyo shir aanooyinka qabiilka iyo daraagga khaas u ah, horta bal in la sameeyo mar aad baan ugu talin lahaa arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Elyaas. Soo dhawow, madaxweyne.